Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ramadaanka inta lagu guda jiro 40 shay badiya, 40 shay ku dadaala, 40 shay mar walba ku celceliya. Soomaaliya waa afar keliya, waa afar keliya Soomaaliya. Qofka dardaarmaya waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, ma aha aniga, ma aha qof kale. Qofka kula dardaarmaya oo ku leh 40 shay samee, 40 shay badi, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo adiga kuu dardaarmayay. 40 shay keliga ha isku koobin, walaalaha kala gaarsii. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kow, waxa ku dadaashaan inaad badisaan laa ilaaha ila Allah, mar walba aad dhahdaan, ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa Alla mooye. Waxa kaloo badisaan labo, astakfirullah, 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 Ilaahay inaad u noqotaan oo kelmadda istikfaarta afkiinna uu ka qoyanaado. Saddex, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaad ku dadaashaan oo badisaan bishan allaahumma innii as'aluka aljanna, inaad Ilaahay janno weydiisataan. Allaahumma innii as'aluka aljanna, Ilaahayo waxaan ku warsanayaa janno. Afar, nebigu wuxuu yidhi: waxaad ku dadaashaan inaad Ilaahay ka magan gashaan naar. Allaahumma innii acuudu bika min annaar, allaahumma innii acuudu bika min annaar, Ilaahayo waxaan kaa magangelayaa naar. Nebigaa dardaarmay afartaa shay in la badiyo bisha Ramadaan. Inta Ramadaan ka haray, afartaa mar walba afkaaga ha ka qoyanaado. Maalinna Ramadaanka yaysan ku dhaafin oo kaa tegin ilaa adigoo afartaa sameeyey. Khayriya kul salaam.